Lada siyaasadda iyo gudgudoonkeeda ayaa mar kale ka soo muuqanaya xidhiidhka madaxda dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Dhinac kastaaba waxay doonaysaa inay teeda meelmar ka dhigto. Dhanka Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhowaan u sheegay xubnaha madaxda dowlad goboleedyada inuusan midi u suufaysanayn oo uu kala shaqaynayo raagidda cimrigooda siyaasadeed, iyana ay taa beddelkeeda ugu abaalgudaan inuu ka dhabeeyo dhammaan ajandayaashiisa hadda uu dhexda uga jiro. Inkastoo ay dhinacyadu wada ballan qaadeen arrinta, haddana xaqiiqada ay dhinacyadu ku kala foogan yihiin wakhtigan waa mid muujinaysa in qolo kasta dhinaceeda ay ajande gaara uga shaqaynayso, taas oo ah waxa ugu weyn ee dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida wakhti xaadirkan laga eegayo. Madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadda waxa ay ku foogan yihiin sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen wixii ka dambeeyey 8-dii Janaayo, markii dib loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Toddobaadyo ka hor, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar ku tegay caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaas oo uu kulamo saxiiga la yeeshay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxaa la aaminsan yahay in looga hadlay arrimaha siyaasadda, gaar ahaana galka la xidhiidha Jubbaland iyo doorashada laga sugaya inay ka dhacdo. Inkastoo aysan jirin faahfaahin siyaasadeed oo ay bixiyeen labada dhinac si muuqata, haddana xogo dheeraad oo ka soo baxaya isaragyadii siyaasadda ayaa sheegaya in daraf kastaaba uu kan kale u dhigayay jilaafooyin siyaasadeed, xooggana la saaray in kor laga wada qoslo, hoostana ay qolo kasta dhinaceeda u wadato farsamada ay ku gaari karto yoolka kama dambaysta ee siyaasadeedta.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Ilwareedyo aad ugu dhow labada dhinac ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waxay tilmaamayaan in qolo kasta gaarkeeda u doonayso inay dhagarto qolada kale, haddana la isku raacsan yahay in dusha laga wada qoslo, taasoo dhammaadkeeda la aaminsan yahay in la gaari doono toddobaadyada nagu soo wajahana. Sida ay heshay Gaylan Media, socdaalka Xasan Sheekh uu ku tegay Kismaayo waxa uu salka ku hayay in la dhammeeyo madmadooyo soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo Jubbaland oo uusan wanaagsanayn cilaaqaadka ka dhexeeya bilihii u dambeeyey ama u bilowday in labada dhinac ay xan siyaasadeed hawada isku mariyaan, kadib fashil ku yimid heshiisyo siyaasadeed oo labada dhinac dhex maray, sida maaraynta xaaladda gobolka Gedo. Axmedoobe waxuu hore ula gaaray Villa Soomaaliya in gacanta maamulkiisa la soo geliyo Gedo oo aysan Jubbaland ku lahayn wax saamayn ah tan iyo sanadkii 2019-kii, xilligaasoo Axmedoobe Kismaayo ku qabtay doorashadii ay diidanayd dowladda federaalka, laakiin ugu dambayn ay ku khasbanaatay inay aqbasho. May 2023-kii wixii ka dambeeyey marka ay soo baxeen go'aanadii madasha wadatashiga qaran, madaxweynaha Jubbaland ayaa dib u hakiyey mashruuca wax kabeddelka dastuurka Jubbaland oo la doonaya in qodobada la xidhiidha muddada isharxidda madaxweynaha xukunka fadhiya wax laga bedelo. Laakiin kama dhignayn hakintu, ayay leeyihiin saaxiibada Axmed Madoobe, in laga tanaasulay hogaaminta Jubbaland, taasoo qayb ka mid ah in Xasan Sheekh ka codsaday dhinaca Kismaayo aan qodobkaas wakhtigan laga doodin, dibna loo riixo. Bilihii lasoo dhaafay, Axmedoobe waxuu ka biyodiisanaa siyaasadda Villa Soomaaliya iyo meelmari la'aanta qorshayaashii lagu heshiiyey ee ugu weyntay arrinta Gedo. Waxuu bilaabay abaabulka dhana danaha Villa Soomaaliya, kuwaasoo u arka Axmedoobe inay halis ku yihiin mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo sii joogidda Jubbaland. Axmedoobe ma hakin doonaa qabanqaabada doorashada ee hadda uu wado? Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Axmedoobe uu dhexda kaga jiro olole cusub oo uu ku doonayo inuu ku qabto doorasho laga soo hormeeyey wakhtigeeda oo ka dhacda Jubbaland, taasoo uu ku doonayo in muddo xileedkiisii afraad uu kusii joogo hoggaanka maamulkan, xilli maamulkiisa la aaminsan inuu ku guuldarraysay 10 sano daadejinta nidaamka dowladnimada iyo in la qabto caasimadda rasmiga ee Jubbaland ee Bu'aale oo ay kooxaha hargixisa ka taliyaan. Ilo wargala ayaa caddaynaya in Axmed Madoobe xoogga saarayo in bilaha nagu soo wajahan la dedejiyo wax ka beddelka dastuurka maamulka, iyadoo diiradda la saarayo qodobka dib u tartanka doorashadana wakhtigeeda la bilaabo 2 bil ka hor wakhtiga muddaysan ee Nofembar dhammaadka sanadkan. Inkastoo dhinaca Villa Soomaaliya u aragto doorasho aysan door ku lahayn mid aan sax ahayn, haddana tan la hubo waa in Axmed Madoobe noqon karo qofka guulaysta haddii uu qaado dhabaha inuu keligiis qaato dhammaan hannaanka geedi socodka doorashada, si lamida sida uu sameeyey 2019-kii.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la xaqiijiyay inuu u soo jeediyey Axmed Madoobe inuu hakiyo qorshihiisa ku wajahan wax ka beddelka dastuurka iyo duufuridda galka doorashada inta laga gaaraya bisha Nofembar, uuna qayb ka noqdo meelmarinta damaca fiilada ee wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo taabanaya haykalka dowladnimada. Dad badan ma aaminsana Axmed Madoobe si sahlan u aqbali doono dalabka Xasan Sheekh marka laga fiiriyo xagasha dhinac kasta danihiisa. Xog kale oo dheeraad ayaa tilmaamaysa in Axmedoobe shaki xoogan ka qaba inay Villa Soomaaliya isku diyaarinayso inay xoojiso mucaaradnimo ka dhana dhinaciisa, taasoo uu hadda bilaabay inuu ka gaashaanto. Gaar ahaanna waxa uu arkaa halis in xubnaha golaha wasiirada federaalka lagu soo daro xubno siyaasad ahaan ay kala tageen bilihii lasoo dhaafay, taasoo haddii ay dhacdo ka dhignaanaysa inaysan jiri karin niyadsame ay labada dhinac isku sii qabaan, siina kordhinaysa tuhunada hadda taagan, taasoo suuragal ka dhigaysa in lasoo afjaro maalmo dhinacyadu si dhagar ah ay qolo kasta dhinaca kale u siinaysay niyad wanaag aan dhab ahayna. Saraakiil ka mid a madaxtooyada Jubbaland ayaa u sheegay Gaylan Media in Axmedoobe uu si rasmi u aqbalin dalabka Xasan Sheikh ee iyo soo jeedintiisa, taa beddelkeedana uu muujiyay inuu ka fiirsan doono. Xubnahan waxay qabaan in Axmedoobe fahansan yahay suurtagalnimada dagaal siyaasadeed oo uga soo wajahan dhinaca Villa Soomaaliya haddii uu dib u dhigo doorashada lasoo hormariyey, taasoo biirin doonta dhinacyo kale oo hadda xusulduub ugu jira dagaal wejiyo kala duwan oo lala galay Axmedoobe si loo weydaariyo xukunka Jubbaland. Axmedoobe ma ka guulaysan karaa mucaaradnimo ay quudiso dhinaca Villa Soomaaliya? Dhinaca Kismaayo xogo laga helay ayaa sheegaya inay u muuqato fariina in haddii la aado galka doorashada ay suuragal tahay in Xasan iyo kooxdiisu ay furaan albaab mucaarad oo ka soo horjeeda.
Kaasoo ay hadda bilaabeen inay awdaan dhammaan jihooyinka ay ka soo geli karaan. Lama garanayo in Xasan Sheekh ku dhiiran karo inuu qaado tallaabo mucaarad taageerida, xilli weliba la xaqiijinayo in qorshihiisa doorashada Nofembar aysan qayb ka ahayn Axmed Madoobe sii jooga Jubbaland. Laakiin waa ku adagtahay inuu si fudud ku abuuro mucaarad midaysan oo ka soo wada jeeda Jubbaland, isku aragti ah, iyadoo diiradda la saarayo qodobka dib u tartanka doorashadana wakhtigeeda la bilaabo 2 bil ka hor wakhtiga muddaysan ee Nofembar dhammaadka sanadkan. Inkastoo dhinaca Villa Soomaaliya u aragto doorasho aysan door ku lahayn mid aan sax ahayn, haddana tan la hubo waa in Axmed Madoobe noqon karo qofka guulaysta haddii uu qaado dhabaha inuu keligiis qaato dhammaan hannaanka geedi socodka doorashada, si lamida sida uu sameeyey 2019-kii.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la xaqiijiyey inuu u soo jeediyey Axmed Madoobe inuu hakiyo qorshihiisa ku wajahan wax ka beddelka dastuurka iyo duufuridda galka doorashada inta laga gaaraya bisha Nofembar, uuna qayb ka noqdo meelmarinta damaca fiilada ee wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka oo taabanaya haykalka dowladnimada. Dad badan ma aaminsan in Axmed Madoobe si sahlan u aqbali doono dalabka Xasan Sheekh marka laga fiiriyo xagasha dhinac kasta danihiisa. Xog kale oo dheeraada ayaa tilmaamaysa in Axmed Madoobe shaki xoogan ka qaba inay Villa Soomaaliya isku diyaarinayso inay xoojiso mucaaradnimo ka dhana dhinaciisa, taasoo uu hadda bilaabay inuu ka gaashaanto. Gaar ahaanna waxa uu arkaa halis in xubnaha golaha wasiirada federaalka lagu soo daro xubno siyaasad ahaan ay kala tageen bilihii lasoo dhaafay, taasoo haddii ay dhacdo ka dhignaanaysa inaysan jiri karin niyadsame ay labada dhinac isku sii qabaan, siina korinaysa tuhunada hadda taagan, taasoo suuragal ka dhigaysa in lasoo afjaro maalmo dhinacyadu si dhagara ay qolo kasta dhinaca kale u siinaysay niyad wanaag aan dhab ahayna. Saraakiil ka mid a madaxtooyada Jubbaland ayaa u sheegay Gaylan Media in Axmedoobe uu si rasmi u aqbalin dalabka Xasan Sheikh ee iyo soo jeedintiisa, taa beddelkeedana uu muujiyay inuu ka fiirsan doono. Xubnahan waxay qabaan in Axmedoobe fahansan yahay suurtagalnimada dagaal siyaasadeed oo uga soo wajahan dhinaca Villa Soomaaliya haddii uu dib u dhigo doorashada lasoo hormariyey, taasoo biirin doonta dhinacyo kale oo hadda xusulduub ugu jira dagaal wejiyo kala duwan oo lala galay Axmedoobe si loo weydaariyo xukunka Jubbalandna. Axmedoobe ma ka guulaysan karaa mucaaradnimo ay quudiso dhinaca Villa Soomaaliya? Dhinaca Kismaayo xogo laga helay ayaa sheegaya inay u muuqato fariina in haddii la aado galka doorashada ay suuragal tahay in Xasan iyo kooxdiisu ay furaan albaab mucaarad oo ka soo horjeeda, kaasoo ay hadda bilaabeen inay awdaan dhammaan jihooyinka ay ka soo geli karaan. Lama garanayo in Xasan Sheekh ku dhiiran karo inuu qaado tallaabo mucaarad taageerida, xilli weliba la xaqiijinayo in qorshihiisa doorashada Nofembar aysan qayb ka ahayn Axmed Madoobe sii jooga Jubbaland. Laakiin waa ku adagtahay inuu si fudud ku abuuro mucaarad midaysan oo ka soo wada jeeda Jubbaland, isku aragti ah.